Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale dabcan barnaamijka Eglan Show oo habeen walba xilligan oo kale aada si toosa hawada uga daawataan. Barnaamijka Eglan Show de wuu kala xiise badan yahay oo habeenadana de way kala yara qaalisan yihiin fanaaniinta aanu idinkeena. Markaasna waxaanu jecelahay tow fanaanka ay jecel yihiin maanta hala dhaafin. Mar kale waxaan ku leeyahay Khadar Ibraahim Kayo, soo dhawow.
Waan ku dhowahay. Muddo badan kadib inaan dib haddana isku aragno oo aan kusoo laabto. Waxaan kale aada u salaamayaa shacabweynaha ku nool Nairobi, khaasatan Soomaalida iyo ajaanibta intaba. Kulley ajaanib luqadeeda ma taqaantay?
Kulli kulli.
Kulli dhammaantoodaba waxaan leeyahay salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniguna waxaan ku leeyahay Khadarow, mar kale soo dhowo. Iminka dee waa markii labaadoo waxa weeyaan taariikhdana markaan dib u milicsado waqtigii isku keen dambeysay dabcan stuudiyahan aynu isku aragnay waxay ahayd dee sanad iyo 10 bilood oo xidhan, waa 2 sano. Waqtigu dee saas u cararaya, soo maaha?
Waa sax, waa sax.
Aniguna waxay ahayd markii ugu horreysay oo dee aan maxay tahay xabadda yare xabxabka way Xamar joogtaa aan halkan isku aragnay. Markii labaadna waa ku kan. Waxaan ku leeyahay soo dhawow mar kale. Meelo badan baad soo martay, wadano badan baad soo martay. Markii ugu dambeysana inagan oo dee bal stuudiyaha RTN mar kale isku aragnay iyo heeso cusub iyo muuqaalo cusub iyo sheekooyin iyo Khadar oo in badan ayd kala maqnaydeen oo dabcan daawadayaasha RTN ku xidhan iyo TV-ga RTN mar kale de idiin sido isagoo dhowr wadan soo marayo, heeso iyo adduunyo iyo arlaa quusatay. Daawadayaashii berigii kula sii qabsaday RTN, inta kale dee waaba kuwanoo mar walba, laakiin intii RTN kula haysatay horta maxaad iminka u sidaa xilligan iyo daqiiqadan?
Wallaahi waxaan u sidaa horta hadda mar labaad waxaan ugu soo laabtay Nairobi gudaheeda inaan waxyaabo badan kusoo bandhigo, sidoo kale inay soo socdaan heese ay cajab gelin doonaan ayaga taageerayaasheeda meel walbay joogaan ama shacabkayga ama fiidiyoyaal qurux badan. Wixii kaloo dee ka dambeeyana gadaashoodana kolley sidaan isdhahayo hadeertaan un baan usii deyn doonaa insha Allah.
Soo maaha? Bal dee hadal iyo hugunba intaynaan karin oo waxaan ku dhahay inaan hadalka isku dawiqin, waxaan jecelahay bal muuqaaladii idinka dambeeyey ee quruxda badnaa ee wadanada kala duwan oo Khadar Ibraahim Keyo kusoo sameeyey. Bal heesta ugu horeysa horta Cafis baa la idhaahdaa, waaba halkay u dhimatay baan isleeyahay, soo maaha dee?
Si wanaagsan.
Bal heestan Cafis siday ku timiday iyo cidda kuu dhiibtay?
Heestan Cafis horta qisadeeda inta badan social media hadda waa laysku haystay ayadoo yar. Suxufi ah saaxiibkayga Xasan Toob aan halkan ka salaamaya uu soo macneeyey, macnaheedana si fiican uu usoo bandhigay. Qisadana sida taas ay u socotay kolley waa qiso aniga igu dhacday oo dhab ah. Jaceylna kolleyta dee lagama raayo, lagamana xiiso dhigo, lagamana quusto kolley.
Allah, bal horta halkaa igu daayo, waxaan rabaa qaybta dambe inaan sii qaadnee. Bal heestan waaba hees macnaysane. Waxaan jecelahay bal horta daawadayaasha wixii hadal waa iskugu soo noqonay, bal daawadayaasha intayna gaadhno heesta ugu horeysa ee barnaamijka Caawa Eglan Show iyo fanaankeena qaaliga ee Khadar Ibraahim Keyo aan ku furayo ee Cafis aana daawano. Dee Khadarow, heestani horta inay waa xambaarsan tahay anigu waaban arkay walbiya meeda ka baqi inay kula tagaanba.
May, waa caadi, waxaas dhan looma jeedo.
Mise waxaa la mataqaanaa waxaa la xadhukani, ma ogtahay, col iyo nabad midna ma ogo oo markii jacaylka qofka ku dhaco dee waa kanoo un waxaan ku yidhi xaalkiisa cirka ay hawada marayaan.
Ha, waxa ihaya ka weyn.
Markaa sheekadii adiga oo waxaan isiri dee bal sheekada la gaadh, qisadan inay qiso xambaarsan tahay anigu waan dareemay. Ma fahantay? Midda kale, jacaylka aada maanta sheegtay waa mid la hayn waayey oo cir iyo dhul socon waayey. Bal in yar heesta iyo intaa heesta ku saabsan baan rabaa.
Abwaankii ii qoray horta marka hore salaamaya, Cumar Baarqab, waa abwaan iigu qaali ah. Laxankana waxaa saaray Asad Dheere oo mulaxamiistaha aada u salaamaya. Muusigii sidoo kale asagana waxaa ii tumaal Ustaad Arido. Heestana abwaanka markuu arkay qisada sida ay ugu dhacday ayuu wuxuu dhahay: "Inkastoon colaad qabo, nafteedana aan celceliyo, ceebaha ka dhoorsado, ogow inaan cad goostaa, cafis baan ka doorbiday." Oo ku imaanaysa weli qofkii oo jeceyl haya, misna aanan nicin qofkii, balse aanu rabin inuu ka cadgoosto, haddana iska cafinayo. Dee baar wax jecel waad iska
Wuxuu waa inaan waxaa siri ragnimada ka raac. Horta si fiican baad yeeshayo.
Haddii aabad sidaa tidhi, marka jacaylkii dee waa kaasoo Khadar oo maanta horta jacayl sheegay uu yidhi jacayl baaba heestan heestii ugu darnayd ba ay jacayl noqotay. Wallahi walaal, horta waa soo dhaweynaya kowdhe.
Si wanaagsan.
Jacaylka adigu sideedaba maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylku haddaanan wax ka aaminsanayn horta maanta kama aanan haysan. Inta badan heesahayga waxay ku dhacaan jacayl, waxayna ku baxaan jacayl. Haddaanan maanta aqoonin micnihiisa ama waxtarkiisa, dee maanu ka heesi lahayn walaalo. Dee qof aanan waxaa iga dhigtay de camalkiisii waxba garanayno iska hees u haysa, laakiin markaan heesi feelinaan muujiyaa. Marka feelinkaan muujinayna waxay tahay waa mid aniga iga socdo ama waa mid aan ka tarjumayo qof kale oo wax jeclaaday.
Waa wax run ah.
Marka haddaan garanayn de maanu ka heesi lahayn.
Sorry, haddaan kugu idhahdo jacaylka bal inoo sawir, oo aan ku idhahdo bal sawir, daawadayaasha dabcan in badan baa sheekadan xiiseynaysa, haddaan ku idhahdo bal sawir oo jacaylku waa wax see u sawiran, sidee ah, maxaad ku sawir lahayd?
Jacaylku markiisa hore waa laba qodob: marna asagaa kugu dhaca, marna asagaa qofka ku dhaca ku jeclaada. Markuu adiga kugu dhaco koley waxaad dareemeysaa inaad qofkan u baahan tahay aragtidiisoo kale, inaad u baahan tahay la hadalkiisii, inaad u baahan tahay naxariistiisa, waxyaabo badan.
Kow.
Markuu qofkan kale ku dhaco aadan adigu dareemi karaynin inaad qofkii weeshanayso, walaal caadi ah ka dhiganayso, saaxiib caadi ah ka dhiganayso, aadan u filanaynin inuu asagana ku jecel yahay oo qofkiina asaga ku jecel yahay oo dee si dhaba kuu jeclaado, waxna aanu kuu sheegi karin. Marka labada siyaabo aan kuu sheegayo waxay tahay, marna waa midaad afka ka dhihi karto, sida hobolladii hore ay u dhaheen oo kale, afka lagama sheegto adigoon jacayl arag. Marka qofka markuu wax arka leh uu sheegi karaa, markuu qofka jacayl kale kusoo dhaca wuu sheegi karaa, laakiin markuu kow ku yahay waxay la noqonaysaa dee cajaa'ib ah. Marka koley hadalka muhiimadiisu waxay tahay waa wax cajaa'ib ah, qofka micnaha hadduusan arkin ku cusub yahay inuu dareemayo cabsi badan, inuu dareemayo walwal badan, inuu dareemayo baahiduu qofkan u qaban uusan u bandhigi karin. Marka markuu wax jeclaadana uu soo maranay inuu de straight u sheegan karo, waxna qarsanayn. Labadaas siyaabood oo kale.
Ma isleedahay waa waxa laga dawoobo oo la yidhaahdo jacayl xoog laa igu dhacay, laakiin saacadan iyo xilligan iyo minidkan waa wax laga duwo, qalbiga ka tirtirma? Ma aaminsantahay inuu tirtirmo mise inuu sii joogo macnihiisu?
Waa mahadsan tahay. Qofki markuu iimaan leeyahay, horta biniaadanka markuu qofka iimaan leeyahay waxaan wuu iska ilaawi karaa si walba qofkan u jecel yahay. Laakiin qofka markuusan iimaan lahayn, waxaa jira dad qaar isku dila, xitaa isku gooraca, nafsadoodana u waaya. Laakiin qofka markuu iimaan leeyahay oo Ilaahay u tooba keenayo, wuxuu sameynayaa dee inuu dee Ilaahay u noqdo, ku dhaho: "Ilaahayow, dee qofkaasaan jeclaaday, dee xiskayga ka saar, si kale uguma baxaya maanta." Qofna inuusan dee iimaan lahayn, sida dadka ajaanibta oo kale inay isku gooracaan ama aada maqlaysid jacaylka wuu isku dilay. Marka qofka Ilaah garanaya dee waxa weeyaan qofkan wuu jeclaanaya, laakiin si walba u jeclaada haddana mar uunbaa Ilaahay qalbigiisa ka saaray si uu isku ilaawsiiyo, uu is ilaawsiinay.
Allah, war de waad arkaysaanoo dad fara badanoo dee waxaan aqaanaa Khadarow dabaqii iska tuuray, sun isku cabay, qaar xataa jiig cabay xataa. Macnaha intaasaa ka mal. Markaa dee dabcan inta barnaamijka daawanaysa ku xidhan, dee waad aragtaan qofkii iimaala dee Ilaahay unbuu noqonaya, deetana uu iska ilaabaya, deetana wuxuu helayaa mid kaba sii wanaagsan, soo maaha dee?
Si wanaagsan.
Waaw, halkaa aan kaga gudbino dhanka heesahan jecelay haddana inaan iminkana ku yara leecano. Hees waxaan rabaa inaan soo qabto hore Kaskay u qaaday.
Heestan waxay ku timid ama aan u jeclaaday, heeskan waxaa iisoo diray yaraan saaxiibanahay, Cali Talyaani la yiraahda, halkan aan ka salaamaya. Heesta waa hees hore uu u qaaday Kaskii, fanaan aad igu qaali ah. Anigu qudheydana maanan garanaynin heesta, mana maqlin weligey, balse markuu yarkaas ila jeclaaday wuxuu igu yidhi: "Adigaa codkaaga ku fiican heesaha dareenkana soo bandhigi karee, heeskan inoo soo saar oo si deg deg kusoo saar." Waxayna ku timid qodobkan hadda ka hadlayn oo kale. Waa qof iimaan leh, siduu Kaskay heeska u qaaday, waa qof iimaan leh oo wax jeclaaday, haddana Ilaahayga u tooban dhaqanayo oo dhahayo: "Ilaahayow, inaga saar dhibkan, adaa weyn waxaad adaan kuu qirnaye, Allow, Allow, amuuraha noo qafay, aamiin, aamiin." Micnaha isagaa isku duceynaya: "Ilaahayow, adaan kuu qiray, amuurahan iga saar."
Maantana qofkuu soo jeclaan uu sheegayaa dee wadadii xun uu la soo maray, silicii, rafaadkii, saaxiibadiisii uu ka go'ay, intaasoo dhan jacaylkii inuu ugu haray, haddana uu Ilaahay ku duceysanayo wadadiisii kale uu ku soo laabtay shalay uu ahayd. Marka heestanna saasay ku timid, waana hees jecel iyaduna qudheeda.
Dee caawada jacayl baynu nahay, qeybaha jacaylkaa baynu wada furane. Waayahay, mar kale heestaas oo Khadar Ibraahim Keyow, heesta labaad programka, oo iyaduna caawa doonta jacaylkanu saa unu saaranay, maba ka degaynaba. Mar kale maxaa tiri, Khadarow? Anoo og khiyaamada dumarka baan haddana kama rajo dhigayo.
Haweenka ka quusan maayo anoo og khiyaanadooda. Heeskaasi bay ahayd hees jecel.
Marka Waayahay, yaa yidhi dumarku badda wax khiyaameeya?
De waa wax la wada ogyahay dumarka khiyaanadooda de ya waa wax la wada ogyahay de, ayagoo qofkan ballan ka qaaday, qofkan kale haddana ballan ka qaadayaan. Ku xumeyn maa, waa wax caadadooda.
Oo waayahay Khadarow, soo kuwa nimankii waxaan ku yidhi aad adigaba maqraati ka tahay oo aad hees aan usoo iman doono aad maalin dhaweyd aad godadle iyo wax samayseen. Marka yaa yidhi dumarka keliya? Nimanku khiyaamo maba laha miyaa, haba yaraatee?
Nimanku waa khiyaamaan, laakiin waxaa waaye dee khiyaanadooda mid dheer maaha, waa la qaban karaa, laakiin hablow khiyaamadooda lama qarin karo, lama ogaan karaan ku yidhahdeen.
Macnaha ma loo dulqaadan karo arrintaas?
Si wanaagsan.
Waayo, heestii aada habeenkii dhaweyto aada samayseen adiga soo wada saarteen fanaaniinta Qaaladan iyo Sacdiye Siman, bal heestaas noo sheeg, ilaa waa adigan le dumar baa khiyaameeye.
Heeskaas waxay ka tarjumaysaa ama ay ka hadlaysaa calashaan waxaa weeyaan nin isku qaba laba naagood, midna sida loo yaqaano guurka qubsasirada ah, midna loo yaqaano guurka xalaasha ah ee qofkan uu qabo guri ay u joogto, midna qubsasirada ah.
Qudbasiradu waa meherka yar ee hoos hoosta meelahan xaafadaha.
Ha haye. Marka ayadii oo lagu qabtay oo labadii naag ay waddo ku kulmeen, isagoo marna tan u sheekeynaya, marna tan u sheekeeya, labada waqti kala duwan, markii dambe lagu qabanayo qofkii, lagu fahmayo ninkii. Marka sidaasay ku timid heestan Gododle waa gartiisii inaga kaxeey ay leeyihiin gabdhaha, aan ana ku leeyahay dee jabsada waaye, haddii lagu fahmid waxaad sameynayso malaan moogta.
Macnaha ragga iyo dumarku dee waa kuwan horta isku mid maaha. Raggu bal marka wax dhacaan, anigu hadda dumar haddii laygu idhaahdo sheeg, waan sharaxi karaa.
Sax.
Macnaha ragga waxaa la yidhahdaa dee nin waa iska calool adag yahay, raggu waa iska calool, go-aankii oo markiiba qaatay. Adu markaan heestii actionkii arkay waaye socda un baa tidhi. Marka go-aanka raggu waa marka la yidhahdo wuu adag yahay oo waa aad bay u go-aan qaataan. Arrintaas iyada ka waran.
Waa saxu. Markaan leeyahay labadiina iska baxa, waxaan tusayaa dee in laba kale ay bannaan yihiin booska.
Sideedaba.
Sideedaba.
Haye.
Laba kale inay bannaan yihiin, labadooda markay baxaanna ee laba kale aan guursan kara soo geli karaan. Marka raggu go-aankooda inuu fudud yahay ee haweenkuna iswaalinta madaxa ka gelin, isdejiyaan.
Marka halkaa waxaa dumarkii masayrka badnaabaaba tusaale tus waxaa tiri ninkaaga stijo saaxiiba iska hayso. Baad halkaas kasoo tustay. Waxaan rabaa saddex maahmaahoodoo dumarku leeyihiin.
Saddex maahmaahood oo dumarka lagu ammaanayo misna ay leeyihiin.
Lagu Amaan, lagu ammaan ah ugu dambeyntii.
Mahmaahda aniga horta maansada iyo mahmaahda iyo ma tixraaca, sababtoo ah waxaan dhegeystaa fanaaniinta hore. Sidan hore kugu sheegayba, Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariistay, iyo Cumar Dhule, waxayna ka sheekeynayaan waa inta badan jaceylka. Haddii aad ileedahay hees ahaan u gudbi, taas jawaabteeda waan ku siin karaa, laakiin walow aan aniga maansada iyo mahmaahda iyo aan dabaraacin, marka taas waan kaaga cudur daaranaya.
Dhanka kale adigu dhanka heesahaad u badisaaba maamada. Marna ma isku dayday erey inaad qortid?
Ha, waan isku dayay erey inaan qoro, laakiin ereyaan leeyahay ma soo saarin, sababtoo ah waxaan isku keeni waayey qoraay, qaadis, saaris, intaba wax wanaagsan maahan. Marka waxaan ka doorbiday in la ii qoro oo aan geysto, sida heesta Cafis qisadeeda ay ku dhacdo kale la igu qoray.
Wow, waxaan rabaa maadaama aada mahmaahii ka cudur daaratay oo tidhi anigu dhinaca, bal heestii aad ku bedel lahayd ee ammaantayda hablaha.
Heesta waaba u qaaday gabdhaha Taasna uma baahna inaan kuusii sheego, waa heesta gabdhaha Soomaaliyeed oo aniga aan ku ammaanay, aan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudanu quruxda badan, gobiyo waa gacaaladeen, waxayna ku gaar yihiin gayaankood uga tageen, garashada hidaha iyo dhaqashada gaarinimo, garcelisna aan lahayn, garcelisna aan lahayn. Marka ammaan intaas.
Ammaan u dhantay baan ku iri, ilaa madax ilaa Mijaad ammaantay.
wanaagsan. Si wanaagsan.
Waa tahay, heesahan raba inaan usoo noqdo. Heestan inantan waa inantii aan jeclaa miya? Horta heestu waa wada jacayl bedela, qaybta jacaylka ayna furan caawe.
Heestaas waa inantu waa taan jeclaa caadiga. Heestaas oo ah hees hore riwaayad loogu qaaday, laakiin uu dib igu soo xulay abwaan Daahir Cabdulla Calasow, abwaankayga qaaliga ah, marna saaxiibkayga ah, aan halkan ka salaamaya, inuu heestaas dib ahaan igu soo xulay, igu yiri heestaas soo saar, wixii qarash galayana uu asaga dee heestaasi qarash gareeyey, sidaas aan kusoo saaray. Marka heestaas sidaasay ku timid in si cusub loosii duubo haddana.
Oo laxanka iyo markaa heestan laxanka iyo dee abwaan iyo macal suxufi isbiirsaday Daahir Cabdilaahi Calasow, isagana dee waynu salaameynaa. Bal waxaan jecelahay waraysiga inta dambe iyo heesaa usoo noqonaynaa. Heestan muusig iyo laxan iyo adduunye, heestu saa isku qabsatay. Jacaylkii markaan maqlay inta wataan jeclaa isoo yara eegtana, anaaba ismooday caawa waxaba ka baqayna saaxiibayaasha ay noo soo dagaal tagaan ee waxaas waxba kama jiraan. Waa tahay. Shacabkii caawa RTN ku xidhan kolley dee may filaynin oo inaa caawa habeenkan caawa aada halkan aada usoo fadhiisanaysid oo bal barnaamijkiisa 2 sano kadib ay caawa haddana dib ku arkayaan. Dabcan waxaan leeyahay daawadayaasha in badan bay soo dalbadeen oo yidhaahdeen dee Khadar Ibraahim Keyow Kenyuu joogay, maad noo keentaan, maad soo qabataan? Waa nagan caawa soo qabanay. Khadrow, waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo sanadihii aynu soo dhaafnay soo daba socday, waa adigii dee bilada sharaf guddoomayo, hawada iyo cirkaas isqabsadeen. Waxaan rabaa bal waxyaabihii aada ku qaaday, codka iyo qaabka iyo.
Wallaahi horta biladahaas kolley sida loo soo xulo waxay ahayd tan Xamar aan kaaga bilaabayaa. Tan Xamar sida la ii sheegay inaan hiddi iyo aan ku qaaday dhaqankii markaasiti. Kolley tana dadkii soo abaabulay barnaamijkaas iyo hoboladii fankii iga horeeyey ayaan kaga mahad celinayaa. Tan xigtana Nairobi ah waxaan ku helay dhanka shacabka, sababtoo ah waxaa la foodgareynayay cod la qaadayay. Marka sidaas city baan ku guuleystay oo codkaasi aan ku helay inaan kaga qayb galay barnaamijkaas Somali Award, oo aan ayagana aada u salaamaya dhammaan wiilashii sida quruxda badanna noo soo dhaweeyey ama aan na guddoonsiiyey. Marka waxaan ku helay anigoo soo koobaya shacabkayga mar waliba i garab taagan, anigana aan u heelanayo inaan mar walba wax qurux badan ayagana ay ka helaan inaan usoo saaro mar waliba.
Taageerayaashaada dee waa runo, waa la codeynaya, waa adigii wanka galay oo cirka iyo hawadaas. Markaan tan Kenya eegno, dee qowmiyado fara badan iyo Soomaali iyo wax badan baa bal dareenkaaga markii aad lagugu horsiiyey, bal dareenkaaga yara cabir.
Wallaahi markii aan horta laygu horsiiyey dareenkeyga wuxuu ahay kolley lama soo koobi karo, qof walba markaasi xaaladaasi ku jiro ayaa ogaan kara. Sidoo kalena waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa shacabkii meeshii kasoo qeyb galay markaasi, ama ayaga madaxoodii aan ku helay maanta biladaas ama hadiyadaas aadka u qaaliga ah oo dhanka shacabka iiga timid. Ismana lahayn xaqiiqdii dadkaaga ayaa sidaas ku dhiirigelinaya ama ku jecel, ku support gareynaya. Marka waa wax aan aada ugu faraxsanahay, mar walbana aan u taaganahay insha Allah.
Oo heerkaas maasha Allah, dee daawadayaashu waa kuwaasoo taageerayaashaadi oo adduunka o dhan buux dhaafiyey. Haddii aad Khadar uu joogi lahayd xilligii aadan fanka soo gelin ee aad dee inanka yaree iskuul ka soo baxay ee aadan fanka aadan soo gelin iyo markaad maanta iskuul markaa maxaad ahaan hadaad fankii aada baratay macnaha?
Wallaahi waqtigaas iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeya marka si loo fiiriyo.
May, haddii dib lagu celiyaan ku yidhi macnaha.
Haddii dib la ii celiyo, kolley waxaan isdhihi lahaa dee qadarkey sida hore aan ahay shalay toolo un baan noqonayaa, isma bedelaya. Kolley qofkan hadda aan ahay noqonayaa. Waxaan intaan kusoo gaaray dee waa dadaal.
May su-aasheeda maad fahmin baan malaya.
Markaasi maan dadaalin.
Haddii dib lagu celin lahaa baan ku yidhi, ma fanaan baad choose garaysan lahayd inaad noqotid, ma dhakhtar baad noqon lahayd? Macnaha haddii aad berigaa aad adigu ahaan lahayd, dee nasiib baaba dee ku keenay oo kale, waa nasiibkaaga moogtahay.
Waa waxaan dhici karin su-aasha i weydiinaysaba, sababtoo ah haddii dib lagu celin lahay hadday noqoto, si dib loogu celin karo loomaba celin karo. Waa su-aal aan dhici karin. Marka waxaan isdhihi karaa kolley qof walba markaasi wuxuu talent u leeyahay ayuu soo bandhigaya. Markaan xaaladaas aan joogay waqtigaasi ay ahayd Hadda Kolley lama celin kara xaaladaas markaas aan ahay.
Iyo xilligaas.
Kolley booskaana usoo socday hadda.
Mar walba fanaanka dad baa waxay dhahaan haddii aan dee dad hore oo waxay dhahdeen iyo fanaaniin hore, haddaan berigaa joogi lahaa, wallahi waxaan noqon lahaa maxay tahay, wax kalaa noqon lahaa. Laakiin waa tahay adiga talentiga dee Ilaahay baaba keenay oo maba celin kartid. Caawa waxaan ku yidhi Khadarow, xaaladaada waxaan ku yidhi waad soo dagaal tagtay.
Si wanaagsan.
Cirkaa iyo dhulkaasaad maraysaa baan ku yidhi.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa tahay. Fanaaniintii aan haddaan dib u yara eegno oo dib u yara jaleecno, fanaaniintii aad dabcan aad jeceshahay, inkastoo dee aad marar badanna sheegtay, laakiin daawadayaashaadaan jecelahay inaan dib u xasuusino.
Horta dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed waan jeclahay, ama kuwii hore ama kuwa dambe. Khaasatan kuwa aan anigu si gaarka aan u taageero ama aan fankooda xiiseeyo waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, Maxamed Saleebaan Tube, Cumar Dhuule Cali. Sidoo kale fanka dhalinyarada hadda jirtayna waxaan u jeclahay ama fankii ka baxay Cabdifitaax Axmed Muuse, Cabdifitaax Yare, aan aada u taageeray. Fanaaniinteeda kalena aad baan u jeclahay, saaxiibana waa nahay.
Waxaan rabaa bal Cabdifataax heesihiisa mid kamid inuu daawadayaasha xasuusino.
Heese badan buu qaadaa, laakiin waxaan aad iyo aad aan u jeclahay hees Degan la yiraahdo oo aan asaga ka jeclahay. Waxaan ahay nin duubo daydayaya gabadhii calafka uu dul suraayey, dul suraayey, dumar ugu habboonay, intaan dunida joogana adigan ku doortay, degani macaaney damacaa moogaan. Heestaasaan aada ugu jeclahay, Degan.
Waxaaban ka yaabayba dee Cabdifataax waan salaamayna, laakiin codkiisa halka aad dhigtay iyo meesha aad keentay, ilaa fanaan baaba intuu idhahdo dad baan codadkiisa qaadayaa baan ku yidhi, waxaan ku yidhi xagga ka garaacay, adigu siday taadu keentay. Waa tahay Khadarow, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay dabcan, oo halkan dee cawal haddaynu soo fadhino dee waxaan leenahay Khadar Keeyo Keeyo. Halkan taleefanadana waan kaa joojiyo, waxaan jirta wayna dawaqinayaan baan sidhi haddaa taleefanada isjiirayaan sidhiyo. Marka caawa qaybta taleefanadana waxaan si bal dhegaha uun ha kaala socdeen. Su-aalahaygu dee way iska yara kooban yihiin oo dadku heesahaaga way u baahan yihiin, hadal baba u baahan moogtay. Anna waaba igu xiiqeenoo Khadar hadduu halka soo fadhiyo waxay leeyihiin heestihiisa unbay nagu fasaxdo. Heesahaaga ma jira heesaha si gaara adiga aada u leedahay oo si gaara ku taabtaa, heesaha adigu qaaday?
Dhammaan horta aniga heesahayga oo dhan, walow ay ka wada hadlayaan jacaylka ama ay ka tarjumayaan, waan wada jeclahay, laakiin waxaan si gaar usii jeclahay heesta Cafis oo ah hees qiso wadata, sidaan hore kugu sheegay.
Heestaasi waa wacdar, waana heestin dee aanan nasiib u yeeshay oo caawa inaad halkan aad ku sheegtid heestaas. Horta maadaa yidhi ii samay mise waa lagu keenay un?
Maya, anaa dalbaday heestaasi, anaa dalbaday, abwaanka ka codsaday, wuuna iisoo qoray. Sidaan hore kugu sheegayna qisada anay igu dhacday. Baryahan oo dhan waxaa laysku haystay YouTube-ka ama social media inaan dee qisada yarkii soo fasiray, yar Xasan Toob la yiraahdo waayo Muqdisho jooga, aan qisadii oo complete ah u dhiibay. Sidoo kale waxaa la garab qabtaa isna yaraan saaxiibana Cabdifitaax la yiraahdo. Marka qoray iyo waxay ahayd akrin qisada. Waxaa qoray marka hore Cabdifitaax oo aan aada saaxiibo u nahay. Waxaa kaloo soo saaray ama codeeyey Xasan Toob. Marka waxaan arkayay dad badan luuqa iisoo dhigay igu leh heestan maadaama uu ninkan ka sheekeynaya.
Niyahow, maaday kugu dhacday? Aan ku dhahayay wax badan may iguma dhicinoo been aan u sheegay, laakiin waxaan caawa isku dayay kolley qof walbo inuu dee damiir leeyahay waxna jeclaan karo.
Aada iyo aad asale.
Marka Inaan ka hadla marka qisadaasi, taas baa igu kaliftay cawada oo aan dadkana u shaaciyo. Haa, hore jecel wuu igu soo dhacay, waana heestan cafis ka tarjumaysa. Sidoo kale qofka aan macnaha calashaan cafiska aan weydiisanaya ma ahayn gabadha, walow aan hadaayo hore u qalday. Cafiska qofkaan weydiisanaya waxay ahayd yar saaxiibkaya oo qisada heesta ay ku jirto. Marka cafiska waxaan qofkaan cafiska dhahayo waan ku cafiyey waa yar saaxiibkayga aan leeyahay, cafis baan ka doorbiday.
Macnaha heesta waa tanoo intii aan dee wareersa markaa macnaheeda kooban lasoo qaado, raganimaad isticmaasho. Waxaad tii intii aan dee magaranaysaa cadgoosan lahay, balaayo degi lahaa, niyo dee aanu nin ragaan ahee, cafis baan ka doorbiday.
Haa, sababta keentana waxay tahay dee qoftii aan shalay jeclaa isagaa igala wareeyey oo guursaday.
Hoogni oo balgu soo dhacay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waaba dhacay waniyo nin ragaatay, markaasaad weliba inankii ta, wallaahi billahi niyo nin rageed baa tahay.
Welibana waan u hambeliyey arooskooda.
Oo kaale, ilaa meesha waad iska fadhidaayo un Khadar unbaade waxbaa kugu aasan.
Of course, si wanaagsan.
Ya.
Si wanaagsan.
Ni wallaahi billahi meesha waad iska fadhidaa madisha waxbaaba kugu aasanba.
Ah, nin wax ku duwan ah.
Wiilkii gabadhaad jeclaydee waxaasoo intaa lagaa guursad oo hambaliyeysay oo isagana cafis heestaa u qaaday oo adduunyo kala xidhan, nin weyn baa tay in madaxweyne lagu doortay ahayd.
Gabadhii iyo wiilkii khuseysay, because ereyga dheh, ereyga leh ogow inaan cad goostaa, cafis baan ka doorbiday, labadooda baan la hadlayaaba, aan leeyahay dee qofkanna waa saaxiibkaygu ahay shalay ii gambaday, hoos kala socday, qoftii saaxiibtay ahayd igala wareeyey. Ayaduna kolley markaan soo laabtay aan ku iri waan ku baahanahay inay iga sii jeesatay, ninkan iga raacday oo nolol kala gashay. Marka labadoodii baan marka anigu meel qof waxaan ahay dee god ku dhacdhacay mugdiga oo meel cid la soo istaagay. Markaas baan yaabay, waxaan ku yiri cafis baan ka doorbidaa ana.
Walaal, waaba heestii BK qaadee, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, uu yidhi maxay haytay calafkaa sidaa yidhi ina kala cidleeyey. Markii arrintaasi kugu dhacday oo arrintaasi dhacday, dee bal waa kaloo dhakhtar jacayl baad batahe.
Sax.
Maxaa dareentay horta walaalo? Waa tan la yidhaha dadka beerkaa gubta, wadnaha carara.
Waa saxdi, waa sida aan ka hadlay fanaaniinta kolley sidaa hadda sheegayso kale. BK aad baan u salaamaya marka hore inuu ka heesay asagana qisadaasi qof ay ka timid, aniguna kolley tan ay iga timid. Markay qisadan heestan igu dhacday aan qoray ee aan sameeyey, heesuhuna way kala macaan badan yihiin markii qiso ay tahay iyo markay qof kale ku dhacdo.
Hay walaal, markii maya waxaan ku weydi, markii sheekada inantii la aroosayey oo arooskii dhacay oo weliba qof kale iyo aroosay, saaxiibkaa aroosay iyo weliba heestaas, bal iga waran macnaha xaggaad gaadhay xabaal qarkeed miyaa macnaha?
Dawaaba sheegay, waxaan ku yidhi inkastoon colaad qabo naftaydan celceliya, ceebaha ka dhowrsada, ogow inaan cadgoosta cadgoosta, cafis baan ka doorbiday. Maxaan kaloo sameyni ma?
Maya, maya, intaadan igu ooyin oo aadan waxaan ku idhi halkan aanan iminka dhakhtar kuu dalbin oo aanan xusuusa ku gelin oo ayuuyo dhicin, anigana maxay haytay, maxaa la yidhahdaa, qalbi xoogaa Anigana dib xoogaa markaa saas kuusii eego, maad aragtay, waxaan leeyahay xabada yare tufaaxa u eege, maxay tahay lasoo dhacay ee lasoo dhacay xilliga dhakhtar ma geyn kartide.
Nagada nagada. goosaxa.
Marka walaal, barnaamijka ka soqso xidhay, mama sii wadi karnaba.
Ha,
Ilaa sababtoo ah maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, xusuus inaan ku geliyo waaba ninkan oo ilaa adoo casoosa u dhalay markaa waxaan ku xasuusiyey.
Ha igoosan marka.
Bis.
Macaan.
Maxaa la yidhahdaa, waxaan isleeyahay wallahi inaan barnaamijka halkaasaan ku joojinayaa.
Haye walaal, naga soo
Heesta walaal waad naga xidhay, ma wadi kara ani laftirkii qalbigay jabo.
naga- Waa sax, waa sax.
Ma sii wadi karayo. Heesta waxaan rabaa maxaa la yidhahdaa inaan kusoo xidho.
Jacaylku waa wax wanaagsan. Waxaan Kolley dadee aan kaga digayaa hablaha aan leeyahay jacaylku waa wax wanaagsan. Ilaaliya qofku wax jeclaadana dee dhowra, ama ha noqdo qof aad adigu jeclaatid ama ha noqdo qof asaga ku jeclaada, labadaba hala dhowro jacaylka.
Maba la hadal iyo hugun kari mayno wallahi, anigu hadalkii igu dhegay kawdhe. Barnaamijkana saasaan ku xidhayaa.
Waa si wanaagsan.
Intaasna cashar ha u noqoto inankee inantana waynu salaamaynaa.
Aadaan u salaameynaa labadoodaba. Waxaan leenahay dee cimri dheer ceeb laguma sigo.
Samaha.
Waxaan leenahay aqalgala oo nabad ku waara, noqda reerkii lagu nastay lagu nagaaday.
Iska noqo samaha.
Ah, nabadgala.
Adigana hadda gabadha kalead heshid iyadoo adoo soo jilcay bay ku helaysaa iyo soo bahalkeysmo dee nin weyn oo waxaan ku yidhi dhaciyo intaba soo bartay. Waa tahay barnaamijkii Eglan Show ee uu martida noogu barnaamijka waan sii wadi lahaaye, qisadan darteedaan u xidhay.
Si wanaagsan.
Oo aanan wadi karin, adna ma wadi karo, adna waad isbedeshayba.
Ha haya haya, xasuusan galay kowdhe.
Inaga xidh.
Inaga xidh, naga soo afjar.
Marba xidhi karta, ma isku yardiyi karta adigu?
Ah, waa dee iskama dayin karaya.
Hees Muuqaal qurux badanna oo aad Bambaas ku samaysana heestaas horta intaanan ka boodin oo xidhin, yaa heestaa maxaa la dhahdaa ii sheege?
Heestaas waxaa sameeyey abwaankeyga qaaliga igu ah, horena aan kugu sheegay, Daahir Cabdulle Calisow oo aan halkan ka salaamaya. Sidoo kale Bambaasa meelaha quruxda badan iyo qarashka ku baxay heestan waa xisaabteeda haddii aan sheego totally adiga waa hees aada u qiimo badan horta. Abwaankeyga Daahir Calasow waan kaga mahadcelinaya iska soo
Isagoo arrimaha isaga ku falanqeeye yaqaana Daahir Cali Soo jacaylada yaqaanee oo xoog u falanqeeye, arrintaas ma usoo bandhigtay isaga, ma u sheegtay?
Abwaan Daahir Calasow dee waa jacaylka asaga dee ma geli kara waa dee.
Arrintaa wuu falanqeyn lahay, waadan usoo bandhigin.
Maya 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 may, yaan u gafine, jaceyl wuu gala abwaan Daahir Calasow, waana saaxiibkeyga. Aan ku idhaahday heestii inaan ku ilmeeyo oo sanadkii hore aan inta ka qaaday Xamar aan ka dhaxwoonay alaabtii magaalada Norway aawo.
Alaabtii magaaladiiba kala seexisay.
Alaabtii magaalada Norway aawo ma ilaa.
Wallaahi bilaahi tala alaabahaas ciyaar bay ahayd.
Heestaasuu sameeyey abwaan Daahir Cali Sowna waa dee abwaan aada u qaali ah, inta badanna heesihiisana talent la ama hiidgareeya. Heestana haddana soo socotana asagaa sameeyey, laxankeedana iskale, miraheedana iskale, muusigana waxaa u tumay ama ku laray Ustaad Cujeyr Cajami oo aan aad kaga salaamayo. Sidoo kale Raage Cabdi asagana duubista xagga.
Oo xagga duubista. Bal waayahaye, heesta waxaan idinkaga tegaynaa quruxda badan iyo muuqaalka ee Daahir Cabdulla Cali Sumeeye iyo Khadarkeyo. Barnaamijkan waa idiin soo wadi lahaa, laakiin intaasaan jecelay intaanu nagu ooyinoo dhakhtar nooma dhawee. Habeen wanaagsan.